Gudoomiyaha xisbiga Wadani Dr Cabdiraxmaan Ciro oo warbaahinta kula hadlay hoygiisa magaalada Hargeysa wuxuu taageerayaasha xisbigiisa ee gobolka Maroodijeex ugu baaqay inay maalinimada berrito ah oo Isniina 8da subaxnimo isugu yimaadaan xarunta guud ee xisbiga Wadani ku leeyahay magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda New Hargeysa, si loogu sheego fariimo muhiima oo qaranka lagu badbaadinayo. Waa siduu hadalkiisa u dhigay.
Waxaan u sheegayaa taageerayaasha xisbiga Wadani ee gobolka Maroodi Jeex inay berri 8da subaxnimo isugu yimaadaan xarunta xisbiga si loogu sheego fariimo muhiim ah oo qarankan lagu badbaadinayo.
Dhanka kale wuxuu ka jawaabay hadalla maalinimadii shalay kasoo yeedhay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Waxaa ii muuqday shalayto inaanu Muuse xogogaal u ahayn dastuurka iyo xeerarka Somaliland. Madaxweyne kasta waxaa laga filayaa, maadaama uu ku xukumayo dastuurka iyo xeerarka dalkiisa, inuu xogogaal u noqdo xeerarka. Waxa uu dadka ka hor sheegay shalay inuu jiro xeer aan anigu saxeexay oo lagu soo xulayey komishanka doorashooyinka qaranka. Xeerkii lagu aasaasay oo ah xeerka keliya inu leenahay ee namberkiisana la yidhaha, in badan baa maqasheen xeerkaasoo cidi ay tixi raacayso. Waxaa la yidhaha xeerka number 20 ama xeerka 20aad 2001. Xeerkaasi wuxuu soo baxay xilligii baarlamaankii hore jiray, baarlamaankan baarlamaanka ka horreeyey, waxaana saxeexay 8dii December 2001dii marxuum madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Cabdiraxmaan Cirreme saxiixin.
Ugu dambeyntii gudoomiye Ciro wuxuu sheegay sababta ka dambaysa adeegsiga xisbiga Kulmiye iyo madaxweynaha Somaliland taageerayaasha xisbiga Wadani ugu tilmaamaan Soomaali weyn.
Muuse iyo xisbiga Kulmiye xukuumaddiisu waxay caadaysteen kuna soo celceliyaan in xisbiga Wadani iyo taageerayaashiisu ay gacan saar la leeyihiin Soomaali weyn. Waxaan ummadda u sheegayaa in Muuse iyo gacanyarayaashiisu u adeegsadaan ku celcelinta arrintaas kala qaybinta bulshada walaalaha ee reer Somaliland ee ay ahayd inay mideeyaan. Balse waxaan idiin sheegayaa inay Muuse shakhsiyan u dheer tahay arrintaa adeegsigeedu inuu u jeedo beel gaar ah oo reer Somaliland ah, danta uu ka leeyahayna tahay kala haynta iyo kala qaybinta ummadda reer Somaliland walaalaha ah. Arrintaas oo sun iyo waabeeyo ku ah dowladnimada, sida daxalkana u cunaysa qarannimada iyo wadajirka Somaliland. Waxaanu cambaaraynaynaa si aan madowdowda ku jirin dhaqanka noocaas ah ee uu ku dhaqmayo madaxweyne qaran oo ay ahayd in ummaddiisa mideeyo. Waxaanan uga digaynaa haddii uu hore ugu macaashay kuna gaadhay daran siyaasi ah oo kooban, ha ogaado maanta inay sababi karto kala dirka ummadda iyo burburinta qarannimada Somaliland.
Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.